Soo dhowaada daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa colaadaha ka taagan Itoobiya oo sare usii kacaya, iyadoo dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee Fano oo ka dagaalama gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxaa kaloon kula wadaagayaa maxay yihiin maleeshiyada Fano ee khatarta ku ah amniga Itoobiya, dagaalna kula jira dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya waxay shalay weerar culus ku qaaday maleeshiyaadka Fano ee ku sugan waqooyiga galbeed ee gobolka Amxaarada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu khasaare ka soo gaaray dad shacaba, islamarkaana ay ku dhinteen. Sidoo kale labada dhinac ee dagaalamay ayaa waxyeele ay ka soo gaartay dagaalkan, waa ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee Fano. Dowladda ayaan weli ka jawaabin sheegashadaasi iyo sidoo kale khasaaraha gaaray dadka shacabka ah. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa maanta ciidamada ku eedeysay inay dad rayida ku dileen magaalada Baahirdaar oo ah caasimada gobolka Amxaarada, xilli ay la dagaalamayeen jabhadda Fano. Saamaynta xuquuqda bini'aadamka ee dagaalka gobolka Amxaarada ayaan si shaac ah u soo bixin sababo la xiriira internetka oo gaabis ahaa, isgaarsiinta oo qayb ahaan go'nayd iyo bandow jiray, taasoo saameynaysa xorriyadda hadalka iyo warbaahinta iyo cabsi laga qabo aargoosi, ayay hay-adda ku tiri war-saxaafadeedkeeda. Dowladda ayaanan ka jawaabin eedeymaha loo jeediyey. Dadka deegaanka ayaa sheegay in tan iyo toddobaadkii hore uu socday dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Faano, kuna dhex marayay qeybo kala duwan oo gobolka ah, waxayna sheegeen in dagaal culus uu ka socday meelo badan sida Gojam, North Showa, South Wollo, Gondar, Marawi, South Meja, Showa Robit iyo Lalibela, islamarkaana waddooyinka la xiray dagaalkan awgiisa. Haddaba kooxdan ama jabhaddan Faano la yidhaahdo ee Itoobiya ka dagaalama intee laga maalgeliyaa, maxayse yihiin, maxayse isku hayaan dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Jabhaddan waxay ka dhisan tahay ama ay ka asaasan tahay ama ay ka dagaalantaa Itoobiya, gaar ahaan waxaa laga dhisay oo ay fariisinkooda uu yahay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Kacdoonka kooxda Fano ee gobolka Amxaarada haatan waa mid ka mid a khataraha amni ee ugu waaweyn ee saameynta ku leh Itoobiya. Bishii Novembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii uu dagaal ka qarxay magaalada taariikhiga ah ee Lalibela, iyadoo ciidamada dowladda iyo kooxdan Faano la yiraahdo ay isku dhaceen, sida dadka deegaanka ay xilligaasi sheegeen. Lalibela ayaa hoy u ah kiniisadaha qarnigii 13aad ee laga diiwaangeliyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO. Fano oo ah maleeshiya ku sugan deegaanada ku hareereysan gobolka Amxaara ayaa la dagaalamaysay ciidamada Itoobiya tan iyo markii lagu amray inay hubka dhigaan. Gobolka Amxaara ayaa ubuc dagaal u ahaa maleeshiyada Faano iyo militariga muddo bilooyin ah. Dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bandow 6 bilooda ku soo rogtay gobolka horaantii Agosto, iyadoo isku dayeysay in dagaalka la joojiyo. Tan ayaa u ogolaatay dowladda inay dib u hanato magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto Lalibela oo ay la wareegtay Fano. Ciidamada federaalka iyo kooxdan maleeshiyada ah ayaa markii hore ku bahoobay la dagaalanka ciidamada Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya oo xilligaasi dagaal kula jiray xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo dowladda kacdoon ku bilaabay sanadkii 2020-kii. Dagaalka ayaana kusoo idlaaday in heshiis nabadeed la kala dhex dhigo sanadkii hore labada dhinac, waa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka Tigrayga. Xiisad ayaana ka dhex bilaabatay Faano iyo dowladda Itoobiya kadib markii dowladda ay ku amartay kooxda inay ku biiraan militariga dalkaasi. Xoogagan ku sugan Amxaarada ayaa sheegay in go'aanka dowladda uu gobolka ka hor istaagi doono inuu iska caabiyo khatar walba oo mustaqbalka soo wajahda. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa sheegay in ilaa 3000 oo qof ay guryahooda ka barakaceen tan iyo waagaasi markuu dagaalku soo bilowday. Maxay yihiin maleeshiyada Fano? Fano waxay ka dhigan tahay koox dhalinyaro hubaysan oo ka soo jeeda Amxaarada, kuwaasoo ku lug leh difaaca bulshada, waana maleeshiya ciidankeeda ka dhex qorata bulshada, iyadoo ka codsata inay si iskaa ah ugu soo biiraan difaacaanna gobolkooda. Waxay culafo la ahayd ciidamada federaalka intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega, balse xiriirka labada dhinac ayaa xumaaday kadib markii maleeshiyada ay dowladda ku eedeysay inay isku dayeyso wiiqidda gobolka iyo iska caabintiisa gobolada deriska ah Eedeyntaasoo ay dowladdu beenisay. Jabhaddan waxay weli dagaal xoogan kula jirtaa dowladda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, welina waxaa taagan cabsi laga qabo in mar kale ay dagaalamaan ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhaddan hubaysan ee Faano lagu magacaabo. Weli waxaa is-horfadhiya labada ciidan ee ku dagaalamay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iyadoo jabhadda ay hub aruurin sameynayaan, halka ciidanka militarigana dhankooda ay wadaan hub aruursi, ayna doonayaan inay mar kale la dagaalamaan jabhaddan Faano la yidhaahdo. Dagaalka khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda lama oga, kaasi oo shalay dhacay, waxaana dagaalka qaaday militariga Itoobiya. Waxaa isa soo taraya baaqyada labada dhinac loo jeedinayo ee ku aadan in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena shacabka waxyeelo aan loo geysan, oo hadda ciidamada Itoobiya lagu eedeynayo inay dhibaateeyeen shacabka gobolka Amxaarada. Itoobiya qalalaase ayay lugaha kula jirtaa, iyadoo jabhado hubaysan ay dagaal kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed. Tan iyo markii uu qabtay ama uu hogaanka u qabtay Itoobiya, dagaalada iyo colaadaha ayaa kordhay, sidoo kale abaaraha ayaa ka daran oo dadka ay u dhimanayaan. Abiy Axmed waxaa kale uu hadda isku furay dagaal gobolka ah, iyadoo hadda dowladda Itoobiya khilaaf iyo xiisad ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Abiy Axmed dhinac kasta dhibaato ayaa ka haysata, lamana oga sida uu uga bixi doono, iyadoo hadda isha lagu hayo waxyaabaha ka soo kordha xaaladda Itoobiya, gaar ahaan dagaalka jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.